Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkani waa Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegaysataan barta internetka ee hadhwanaagnews.com. Waa mar kale iyo silsiladii caan baxday ee Siilaanyo Gabyo Yidhi. Dhegaystayaal, silsiladaasi waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 20 abwaan, maansooyinkeeduna waxa ay gaadhayaan ama ay ku dhow yihiinba 30 maanso oo abwaanada ka qayb qaatayna ay kala joogeen ama ay ku kala sugnaayeen dalka gudihiisa iyo dacallada dunidaba. Haddaba silsiladaasi caanbaxday ee Siilaanyo Gabyo Yidhi ayaa waxaa curiyey oo buddiga ka ahaa abwaan Axmed Maxamed Nuur oo ku magac dheer Abwaan Dhako. Bal haddaba Abwaan Dhako oo silsiladaasi ku daafuray maansada la yidhahdo Siilaanyo Gabyo Yidhi ayaa waxa uu marlabaad ku soo galay maanso kale oo ugu magac daray Siilaanyo Muugaran. Haddaba dhegaystayaal, iminka waxaan idiin hayaa abwaan Axmed Maxamed Nuur oo ku magac dheer Abwaan Dhako oo mar saddexaad soo rogaal celiyey. Bal haddaba aniga oo weydiin doona waxa ku kalifay iyo mar saddexaad waxa uu ugu soo noqday silsiladani. Abwaan Dhako, kusoo dhawow horta marka hore Radio Hadhwanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa halkan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha Radio Hadhwanaag ee u howlan inay had iyo jeer silsiladda xidhiidhinteeda iyo iskudubaridideeda iyo nidaamkeeda. Waxa kale oo aan salaamaya ummadda reer Somaliland ama wixii codka afka Soomaaliga ku hadlaba guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaar usii salaamayaa inta xiisaysa suugaanta ama silsiladayadan. Waxaan kaloo salaamayaa abwaanada ka soo qayb galay ee wakhtiga u huray ee maskaxdooda, yani aragtidu haba kala duwanaata, laakiin isku hawlay inay aragtidooda ka dhiibtaan. Waxa aan si gaara usii salaamaya weliba haweenka ka soo qayb galay ayaan iyagana si gaara usii salaamaya. Biya hadhi maayo, waxbaba kii garan waayey ee gaabiya hadhi maayo. Sidii geesa riyaad baa loo gudboon yahay maanta oo markii laysgarab yaacay ee dadaalaa gudbi waayey ee gaabiyaa hadhi waayey, anaa gees uga lexday oo geddaana waysaga daayey. Maantana sooma galeenoo geeraar maan tiriyeene, silsiladeennii gobaad oo rag gadooday heleen, guruub xiiqsani jiidhay, godkeedii laga qaaday, ninba gees ula jeestay, yaan u soo gurmanayayoo gobaad waan saxaya. God yar baa ka horreeyee Somaliland geyigeennan dadka guulla ku uumay, nasab goob wadayaaliyo gacal weeye xigaala, ilaa gees iyo geesna gacmaha iswada haysta. Gobsanaa shicibkeennu, nabaddu waa gogoshooda, colaadda way ka gubtaan. Wax kasta oo kala gaadhana goorta aan ka heshiinno, gocasha aanay aqoonoo horaa looga gudbaayo, gadaal looma jalleeco. Guulla waa mahaddiiye, waa waxaynu ku gaadhnay goobtan maanta aan joogno. Anna waa gacmahaygiiyo garbahaan ku kacaayayoo cidna gaar uma diido. Ee Saleebaan geyigeenna, Saleebaan geyigeennan guud ahaan xilalkiisa iyo ganacsigaad bixinayso, shaqaalaha gunta hoosiya ilaa guudka sareeto guruubyuu wada qaadane, haddii aan gacalow isgaadhsiiya ku baaqay, ma gefbaa ma saxba? Ma dalkaan gubayaa mise waaba garsoor iyo nin caddaaladdii goobay? Garo oo waddankeennan ganacsataa wada joogto, gidaaraday tuban yihin ee dahabshiilkan gucleeyey, dahabshiilkan gucleeyey ee ganacsigii wada qaatay, kosmobolatiisamka gaadhay, baankii guud ha ahaado, kaybalkii ha la guuro, dekeddii gudaheedana guryo weyn ka samayso, shamiitadaad garanaysayna gooni loogu hibeeyey, korontadii geyigoo dhan gaarka loogu saxeexay, inji-ooga geddiisa garoonkiina dhisaya. Kosmobolatiisamka gaadhay, ishii gaar u jalleecday go' miyaan ku heshiinay? Ishii gaar u jalleecday go' miyaan ku heshiinay? Wuxuu guullana siiyey gacalow aynu wadaagniyo isgaadhsiiya ku baaqay, ma gefbaa ma saxbaa? Ma dalkuu gubayaa mise waaba garsoor iyo nin caddaaladdii goobay? Abidkay gef caddaana, abidkay gef caddaana go' ma saari karaayo. Haddii aan gabanayana wuu yaraaba gugaygu afweynahaad garanayso, markii aan u gabyaayaan gantaalaa la dhacayey. Kanina waa geyigaygii, waa kaan gaar u lahaa gadaal soo celintiisa. Saaxilow aad garanayso dhib wixii naga gaadhay haddii uu dibu guuro, mar labaadna godkii iyo garba uu ka dhacayo, saaxilow geddigeenba sow u soo gurman mayno oo gacmaha hoos dhigi mayno. Galabta maamulkan joogaa anoon gaar u nibcayn, hadduu guulo horseedo waa in laysgarab taago. Saamay qaybsiga guud iyo saamay qaybsiga guud iyo hadday guurta sinaantu guruubaysi bilaabmo, burbur baa la galaa. Anna fiinta geddeeda, anna fiinta geddeeda cirka soo gurxamaaya yaan ka sii gabyayaaye godkaa yaan la fudaydsan. Midna dawladdan gaaban Ee gomadee socon weyday, ee inta guudkii la dhuubay gudaheeda la moodo gurigii xusbigii 1000 albaab la gelayay ayaan gaar ugu eegiye. Galabba sheeka wareera, galabba sheeka wareeray inoo soo gudbayaane, tanise waaba guntii amase waa kala guur. Xorriyaddii geyigeenna in yaruun ka gadaal tijaartoo gabbanaysa oo guunyadii huri weyday, tijaarta oo gabbanaysa oo guunyadii huri weyday, shirkadii gurmanayey maalgashiimo bilaabay, guntiiyo seeska bilowga garabkeenna istaagay. Telesom tan gabowdaye guyaal aynu u aynay dhammaantii geyigeenna, gobolkii, degmadii iyo ama geed iyo tuulo, iyadu goob kasta taale, goor kasta aad la hadlayso, giddigood shicibkiina gacmaha ay ku sitaan, gurigii walba taalla iyo galabta qaar la dhisayo garabka ay ku siteen baa laysu gaabinayaaba shicibkii galweyday. Isgaadhsiinta dhammaan aynu gaar u midaynabay ugu soo gabadeene, anigu geelan fogaaday iyo isu jooji ka gaabshay geddanaan u arkaayo, inagoon ku gariifin ganacsigaa kala jiitay, ganacsigaa kala jiitaa laysu gaabinayaae oo geyigaaba u baahan. Ganacsigaa kala jiitay ayaa laysu gaabinaya, geyigaaba u baahane. Waxaa aad u kala guuro isu gaabin u baahan Ambasateer Gudaweyne, waa hodheelkii Ambasateer Gudaweyne, maansoorkaa garabkiisa karownaad garanayso, hilibgeellahan suuqa iyo garawlaa Cabdi haysto, iyaba waysku guruuba giddigeedba hudheello dee iyana garu mideeya. Guruub kalaa kala jiitee Dahabshiilkan gaboobay ee caalamkii wada gaadhay, qarantaa garab taalla, mustaqbalaad garanayso, amalaan gamba haynin, iyana waysku guruuba giddigoodba xawaalad aynu gaar u midayno. Odaygu waa nin garaadle, odaygu waa nin garaad lehe, halgamaagan gaboobay anaa gaar u jeclaystay inuu geeri horteed aanu seegin gunaanad, intuu guulo horseedo gacalkoo dhan mideeyo, isu saara gamcaa, taariikh aan gedmanayn iyo taalla gaara mutaysto, anaa gaar u jeclaa. Ee gefka ruuxa u diidan, gefka ruuxa u diidan wuxuu gaar uga baydhiyo godoloola dhibayso ee gubanaya sidayda, iyo guruub boob u heshiiyey, guruub boob u heshiiyey oo gondihiisa ku meersan girgiroolay sideeda hadba gees u eryaayo oo sadbursiimo ku gooba, la gaadaya saxeex sumcaddiisa gubaaya, labadu waa kala gaaree kaayagee gacalkiiyahoo u gargaaray wadaadka. Jawaab oo dhan guhaad dadweynaha uga guur gudbay oo ka tallaabaye. Midina waa danta guud oo guubaabaa la yidhaaye, midina waa danta guud oo guubaabaa la yidhaaye. Markaan guunya nin haysta oo geyigiisan dhismaaya waxba aan gashanaynin oo guntaday oo barkanaya markaan gaar u jalleeco ama guudka ka eego ganacsigeennan abaaday ee galabba meel wada shiisha kala baydh garanaynin, in dhowayd geyigeennana anaa kaa guri dheer iyo maarkatuu ila gaadh iyo gelendaa ina waashaye gaadhi uun lagu qaatay. Hadda kaanganaya booyadda geysa biyaa iyo gaadhi maaha xamuula, waa baraysad qof gaari xafiiskiisa ku gaadho, adduun sii gala mooyee gamba soo kordhinaynin. Waa kii jiidhay gidaar iyo mid kale isgaleen iyo bir xunuu gelinayiyo waa kan geeraska yaaliyo wuxuun buu ku guraara, wuxuun ayuu ku guraa. Markaan gaar u jalleeco gabaygan iska daayey sow isoo gocan maayoo, geeraar sow tirin maayoo, ged kale uga wacnayde allow yaa garansiiye ku gunaanadi maayo. Markaan geesi dadaalay oo guunyadiisa huraaya, gurigiisa agtiisana warshad gaaban ka taagay, isagoon bad u gooshin, markab raacin giriiga ama aan tigidh goosanoo geyi aadin shisheeyo gurigiisa dhex jiifa macaashkii guranaya, guutana noo shaqo geeyey, qaar kale oo garab joogoo gegi ootay bannaanoo cagaftii gelinaya oo galabtaa galabteedaba midhihii guuranaya oo intuu gaajadii reebay gaday oo karsanaya, kuwa guunyo dhaqaaya oo guntiga lowyada geeyey, hadba geediyo roob iyo goob ugbaada furaaya. Marka uu gugu hoore ee naqhoraadka la goostana ahminkii gaadhiga saaray. Markaan gaar u jalleeco gabaygii aan iska daayey sow soo gocan maayo oo geeraar sow tirin maayo oo rabbi haydin gargaare e guulaystay odhan maayo. Aan giraanta fogeeyoon gees kaleetana eege, guhaadow Afrikaankan giddigii isbadhaaminoo garsoorkay ka dhinteen. Geyigeenna laftiisuna isagoo dhalanguurayoo diintii gees laga dhaafayoo danyartii la gumaadayoo ganacsi xaalku maraayo oo gacanta layska fahmaayo oo guunyo laysku muquunsho oo aan markhaati la goobina guusha dollarku qaato, Markaan looyarra gaara oo u gargaara dadkooda iyo guruub hiil isku raacay oo garab taagan saboolka, miskiin aan gamba haysanoo loo yar goosan karaynin, intuu teetal gumeeyey ama guunyaba jiidhay godka jeelka la geeyey, gashaanti ay kufsadeenoo cid gargaartana weyday, ama laaji go'doona oo gef la saaray dushiisa, garyaqaanna ismiidhayoo inay guunyo helaanna ka jeclaystay gargaarka oo ka jeclaystay gargaarka, iyo markaan geesiyadaa iyo gurmadkay fidiyeen iyo soolla gaar u jalleecana, gabaygii aan iska daayey sow isoo gocan maayo oo geeraar sow tirin maayo oo rabbi haydin gargaaree guulaystaay soo odhan maayo. Gudbay oo ka tallaabaye mid kaloo garab taalleena ma idiin soo gudbiya. Suugaantii waxaa gaadhay, suugaantii waxaa gaadhayna gibin aan ka tilmaamo. Garo oo waddankeenna markii laysku gumaaday iyo burburkii ina gaadhay, Ilaah bayna gargaarayee goortii aynu xorownay gooni aan isu taagnay, giddigood shicibkii kuwii joogay gudaa iyo qorbiba way gurmadeenoo guntigaa la adkaystay. Ganacsigii la habeeyo waa kan heer sare gaadhay, guryiina waa dhisateen, gunyadii waa dhaqateen, nabaddii waa gunudeenoo gacmaha isqabsateen, maamulkii geyigeennana guntaas seeska dhigteen. Hadba meeris la guur, hadba gaab la dhaqaaji, hadba meel gubanaysiiyo hadba gees laga qayli, hadba guurtidu yaacday, hadba guuto midaynay, hadba geed la fadhiisayo hadba xeerar la goosay, hadba geed la fadhiisayo hadba xeerar la goosay, xanjiyo suuf isu geynayoo hadba meel la gufee godoloolay la awd, caalamkoyna giriifayoo sii go'doomiya mooyee gambo aanna taraynin, ina maal gashanaynin, iska soo giriiflaynay. Giddigeed Afrikaankoo xilka laysku gumaado oo geeri un layskaga qaado, geeri uun layskaga qaado, waraaqaa geyigeenna sanaaduq ku gurteen baa xilka laysku guddoonshay. Arrun riixi garaad leh farxad weyn gelinaysiiyo guul weeyaan lagu faano. Garansiinta Allaalehe intaan taagna gacmaa xamdi gaara aan siino. Geedigu yuu ila fogaane wax kastoo idin gaadhay gadaal waa u kabateen. Godkase aynu ilownay wax yar baa garanaya. Waa suugaantii geyigeennani gaarka uu u lahaaye gobta aan ku ahayn, wixii gaadhay fankii gadaal loogama baanaan, godkii bay ku abaadday. Nolol goob kuma joogto, nolol goob kuma joogto, geerina may ku caddaanin. Afweynaan gacantiisii gargaar nooga dambayno, budhcadfaneed giddigeedba gabaygii iyo hees guruub sii fadhataysto oo sii galaalafa mooye wax gargaara ma hayno. Iyadoo goblan joogtay kale geeri xumaataye, heesihii gaadhka ku meersan looba soo geli maayo. Qofka soo gelayaana laxamkiibuu garan waayey iyo foorteen buu gelayaa iyo ma isagaa toonkiiba gaadhiyo gadaal dhiciddeeda wuxuunbaa gadafayn. Ee gabaygeennii sangow looba soo gabban maayo, gabaygeennii sangow looba soo gabban maayo. Ka horbay dhagelaysiiyo gurdan raaciska miidhani dhex gurguurtay baleega. Waxa soo galay maanta geeraar qaar ku bilaabay, dhexdana aad gabay mooddo, marna maanse gelaya, qaafiyadii aan garanaynin, miisaankii ka gudbaaya, indhabeel ku gudaya, giddigood xarfihiina fasax gaaban u haysto oo ba ilaaya gelaya, ba ilaaya gelaya. War ileen iga gooya, waryaa, war ileen iga gooya iyo gabay aa ma yidhaaho maxaa goolli cunaysa. War ileen iga gooyiyo gabay aa ma yidhaaho maxaa goolli cunaysa. Guuldarrooyinka muuqdiya waxa haysta gabyaaga, dadweynow giddigiinba anigaa sawir gaaban idiin soo gudbinaayee, goorta aad aragtaan garaadkaaga la kaasho. Gabyaagii kulligiiba garoon buu ku jiraa, giimkiina waa la bilaabay. Yadoon haafkiiba gaadhinoo cabbaar laysku garaacay giddigeedba ciyaarta, garsoorii xukumayaa geeriyooday dabeed. Calanwalii garab joogayna gurmad bay u naqdeenoo dhakhtarka loola guclee. Ciyaartii lama goynin. Su'aal bay garabtaa leh, goobtii yaa ku dambeeya? Sow guruubkii ishaystiyo taageerayaal garab joogiyo garoonkoo qudha maaha. Ninowba kaaga ka giiji iyo yuurta yuur ka horgee iyo goobtii waa muranuunoo dabeedna goolku nadh weeye. Goolkii dhashay waxaa la leeyahay mabuu dhalan. Qofka tuushka gucleeyiya gacan ruuxa ku qaata ayaa gudhbileeyar sidiisa sacab gaara mutaysta. Adigoo xirfad gaariyo gas iyo baasba ciyaarayo giddigood wada dhaafayna, hadday goolka dushiisiiyo